Waa idin salaamaya dhammaantiin walaalayaal, waan idinka qoslinayaa maanta. Bal Ilaaha idinku dhaarshee, dhegaysta intaan yar ila fiirsada.
Wuu joogaa laakiin ninkayga ma rabo. Nin kala raadinaya.
Ya.
Ninkaygu wuu joogaa laakiin ma rabo.
Yaabay anigu yama yaabteen. Subxaan Allah, wax kasta adduunyada waa la arkayaa. Halkaasaan maraynaa hadda, ogaada, halkaas ayaan maraynaa. Gabadhan nin baa qaba, nin kalena waxay leedahay kan wuu iska tegayaa, adaan ku guursanaya. Oo seed u guursan, ninkii waaba ku qabaaya. Anigu yaabe way casatay, way cuncunaysaaba.
Nin Gabiley jooga ma rabtid?
May, ninkaygu wuu joogaa laakiin ma rabo.
Maxaa tiri qaali Leyla? Kuma fahmin.
Maxaad rabtaa marka?
Maxaa tiri? Ninkaygu wuu joogaayaa?
Haa, laakiin ma rabo.
Ma nin baa ku qabaa?
Wuu qabaa, haa.
Laakiin isaga ma rabtid?
Haa, ma rabo.
Dee waa la qabaabay ee gegeenaya.
Ee maxaa ka wadaa ninka ku qabaa?
Ku xiran be.
Maxaa ka wadaa? Bal noo macnee qaali, maanan fahmine.
Walaa markuu guursaday isagu ayuu iska tegayaa ninkaa kale.
Dee bal afkaaga ku micnee, afkaaga ku micnee, maxaa tiri?
Nin baa qaba baan ku yiri.
Haye.
Ninkaana ma rabo.
Haye. Yaa maxaa tiri? Nin baa ay qaba, ninkaana ma raba. Haye, markaas sidaad rabtaa inaad wiilkan Mustafa ku qaadato?
Dee ninkan waa jeclaanaya, wuu guursanayaa, markaasuu ka kale iska tegaya.
Oo hadda war waaba arrin hor leh. Na walaale, daacad ma tiid, laakiin daacad ma tiid miya?
Walaal daacad waanay, minay wejigay ka muuqan.
Oo hadda ninkii ma kula jooga? Ma ninka ilmaha kaa dhalayba?
Haa.
Oo miyuu kula jooga hadda right now?
Imika may, wuu maqan yahay.
Oo adigoo meher kugu xidhan yahay saad nin kale markaa u guursan kartaa?
Walaal ma weji wallaahi, ninka la raadinaya adigu yamad siini.
Anigu nin kalaan raadinaya, ninkaad raadinaysay wayaan maysiinaa?
Haa.
Wallaahi bilahi waxaan ku hadlaba karan ma afkii baa juuqda jabaynaadeer. Kolay anigu dee
Inaad qurbaad ka timid.
Gabadh la qabo oo la qabo oo nin kale guursanayo weligay ma arag, laakiin nin naag qabo oo naag kale guursanaya waa arkay.
Dhaqanka Soomaalidu ma labe.
Walaal daba imika aragtay gabadh nin qabo ninka naag ninka raadinaysa.
War Mustafa, dee bal adigu la hadal waayahe.
Inaad maxaa kala hadlaa, diintu ma ogola dhaqankani. Yurub miyaa gabadha ka timid?
Mustafa, caadis ka dhig.
Inaad ismaqan leh. Kolay kaftan baad wadaaye, kaftanka anigu ma jiro kodhi.
Mustafa, lama kaftamayo meesha, calaftoon baaba lasoo galay, maxaa lagu kaftamayaa?
Haddaba walaalay, dee dhaqankaana wado ma garanaysaa. Hindu uma nin kodhi. Marka insha Allah mid kale aan ku rajeynayaa.
Okay.
Qof saa kugu qaadanaya ma malaynayabe.
Okay Leyla walaalo, mid Ilaahay maaragtay kaaga furfuro.
Aniga marka waxaan u fahmay gabadhan inay rabto waxay kusoo caanbaxdo, macnaha jid kastaa kasoo xirmay, waxay ku caanbaxdo oo kusoo caanbaxdo ayay raadinaysaa. Laanu si life ah oo public ah haddaad dhahdid anigu nin waa i qabaa laakiin ma rabo, kanaan guurs, kanaa is rabnaa, markaan heshiino kanaa iska tegaya, kanaa guursanayna, waa khalad cad. Yaa waaya ninka ku yeelaya saas? Adduunyadu wax walba waa dhacaan, ma ogtahay? Soomaaliya hadday gabadhaasi joogto waaba in maxkamad lasoo taago. Kolley waxaan ka wado waa caan raadis, waxaan wax soconaya ma aha, waa run. Mideeda kale ilmeyba u leedahay, laba caruuray u leedahay, ka waran